Kulanti habboon daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada tabinta tooska warka caawa ee 8da. Waxaana daawadayaal warka aan ku bilaabaynaa qodobada ugu dooroon. Gobolkaasi Cali Sabiix, gaar ahaana deegaanka Geestiir, waxaa gaadhay xubno ka mid a xukuumadda maanta. Xagga wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah kulan looga hadlayo xoojinta xagga wax soo saarka beeraha ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka caalamkana, xubno ka mid ah baarlamaanka dowladda Shiinaha ayaa lagu soo waramayaa inay ku sugan yihiin magaalada Adiis ee xarunta dalka Etoobiya. Kuwaas baa daawadayaal ugu dooroon warkeega habeenkani caawa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan meel kastaoo dalka iyo dunidaad ka joogtaan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Elyaas Muuse Dawaale ayaa waxa uu guddoomiyey kulan aqoon kororsiya oo looga hadlay mashaariicda maalgelinta wax soo saarka xagga beeraha Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi ayaa waxaa isla kaashaday wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda, dhaqaalaha iyo bangiga adduunka, iyadoo hadafka laga leeyahayna uu yahay sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka xagga beeraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Warar faahfaahsan ayaa waxaa inoo haya saaxiibkay wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan. Maxamuud, kusoo dhawow marka ugu horeysa TV-ga qaran ee Jabuuti. Ee kulankaasi, Maxamuudow, sidee ayuu u dhacay? Amuraha looga hadlay ee kale maxaa yihiin?
Waxa uu yahaa kulankani siyaasadda hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee loogu talagalay sidii dadka baadiyaha amba dadka ay hayntooda hooseyso loo wanaajin lahaa noloshooda oo horumarka ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaasina fursado ay ku abuuri karaan dhaqaale. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo la kaashaday Bangiga Adduunka iyo wasaaradda qaabilsan beeraha ayaa soo qabanqaabiyey aqoon kororsi lagu wacyigelinayo nidaamka cusub ee farsamada dhanka beeraha oo lagu beerayo oo ay ka qayb galeen hay-adaha dalka, wakiilo ka socday qaybaha sida gaarka loo leeyahay iyo dhalinta qandaraasyaasha qaata. Ujeedada aqoon kororsigani ayaa waxau ahaa nidaamka cusub ee teknolojiyadda oo kor loogu qaadayo tayada dalka oo lagu horumarinayo awoodda beeraha iyo nidaamka cusub ee u dhexeeya ee ka suuro galay dhammaan dunida oo dhan. Fikirkan cusub ayaa waxa uu yahay mid looga shaqaynayo sidii loo horumarin lahaa beeraha, islamarkaasina loogu talagalay in lagu horumariyo nolosha dadka reer baadiyaha iyo kuwa nugul intaba. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawale ayaa waxa uu sheegay in aqoon kororsigan uu yahay mid looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha dalka oo ka qayb qaadanaya horumarka kala duwan. Munaasabadaasi isagoo ka hadlayna waxa uu yihi wasiirku:
Dans un processus.
Nidaamkan ayaa waxaan qiyaasayaa inuu sameyn doono horumarkeena, gaar ahaan dhanka dhismayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dib u casriyeynta, in ay dadka oo dhan ay faa'iidaan. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ee dalka. Aragtidaasi ayaa waxa ay tahay horumarin doontaa dhaqaalaha, kumana faraxsani inaan awoodi karin inaan ku noolaano keliya qaybahaasi. Waxa aan arkaynaa xadka nidaamkaasi horumarinta, waana in aan qaadano beeraha. Ma nihin horumarintaasi mana ka turjumaysa qiimaha nidaamka dhaqaalaha. Waxaana ay tahay su-aalaha ku aadan ee aan soo bandhignay. Kooxaha beeraha ee dhaqanka waxa ay yihiin kuwo ka jawaabaya xaaladaasi isbedelada cimilada ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dabiiciga maaha wax wiiqmaya dhankaasi. Waxa aan soo bandhigi doonaa dadaalo badan oo dhexe oo ku aadan dhanka beeraha iyo kuwo kale oo aan sameyn doono, laakiin dhanka wax badan ee isbedelaya dhanka teknolojiyadda iyo ragaadiyey teknolojiyadda, sidaasi waxa ay ugu shaqeyn karaan Jamhuuriyadda Jabuuti miraha, qudaarta iyo weliba kuwa loogu talagalay ilaalinta cuntada. Beeraha sida wanaagsan u shaqeeya ayaa waxa ay yihiin kuwa run ahaantii xaqiiqa sidii ay wax badan uga soo bixi lahaayeen amba loogu fikiri lahaa.
Wararkaasi haddii aanu ka imana daawadayaal, wararka kale dalkana waxaa ka mid ah wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa waxa uu gaadhay shalay gobolka Dikhil ee koonfurta dalka, waxaana socdaalkaasi uu ahaa mid wasiirku ugu talagalay qiimeynta mashaariicda daryeelka deegaanka iyo sidoo kale ka hortagga isbeddelka cimilada ee ka socda qaar ka mida gobolada dalka gudihiisa. Geedigaasi ayaa waxaa wasiirka ku weheliyey mas-uuliyiinta wasaaradda hoyga iyo deegaanka, waxaana gobolka Dikhil ee ku Soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi. Socdaalka wasiirku ku tegay gobolka Dikhil, gaar ahaana deegaanka Yoboki iyo Xanley, ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahayd deeq qalabah oo la gaarsiiyey qaar ka mid a dadka beera dhaqato xoolaha ee xoololeyda ee ku nool deegaanadaasi Yoboki iyo sidoo kale Xanley, taasoo wasaaradda hoyga iyo deegaanku ay ugu tala gashay in loo faa'iideeyo dadkaasi ku nool tuulooyinka fog ee koonfurta dalka, gaar ahaana gobolkaasi Dikhil. Deeqdan ayaa waxaa iskugu jirtay gawaarida kaariyoomaha ee loo adeegsado xagga qodaalka iyo sidoo kale raatooyada iyo dawooyinka xagga beeraha loo isticmaalo, iyadoo sidoo kale wasaaraddaasi hoyga iyo deegaanku ay sheegtay, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha, in tababar xagga beeraha loo fidin doono dadka ku nool tuulooyinkaasi, loogana faa'iideeyo xagga beeraha in ay noqdaan xoolo dhaqato beeraley. Intaasi kadib deegaanka Xanley ayaa waxaa ka dhacay kulan dhex maray wasiirka hoyga iyo deegaanka iyo sidoo kale dadka degan deegaankaasi oo iskugu jiray haween, waxgarad, odayo iyo sidoo kale dhalinyaro. Waxaana ay ka wada hadleen garabgalka dadka tuulooyinkaasi ku nool ee gaar ahaan xagga mashaariicda horumarka bulsho dhaqaale ee xukuumaddu ay ugu tala gashay. Waxaana ay tilmaameen in waaxda beeraha ay u baahan yihiin in si aada looga caawiyo, kuwaas oo qayb ka noqonaya in ay ka faa'iidaystaan. Wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay samayn doonaan mashaariic fara badan oo loogu talagalay dadka reer miyiga sidii ay u noqon lahaayeen xoolo dhaqata beeraley. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Guri oo Xalle ka mid ah oo gobolka Dikhil ah waxaan u joognaa mashruuc beeraha oo 10 hektaara loo xidhay 42 qoys. 42-kaasi waxay 25 baa dumar noqotay. Waagii hore waxaan arki jirnay gobolkani amba degmadan Xalle beeraha rag baa ku tabci jiray. Maanta waxaan arkaynaa dumar beerale oo si fiican u maamulaya, annaguna waan ku dhiirigelinaynaa. Waxa waa isbeddel fiican oo annagu oo aan dhiirigelinayno weeyaan. Waxaanan mashaariicdeeni aan ku wadnaa annagoo la dagaalamayna isbeddelka cimilada, oo aan leenahay nin kastaba deegaankiisii siduu una uga guurin inuu beer wax ka soo saaraya inuu yeesho, xoolihiina uu dhaqdo. Marka formation baa loo samayn doonaa beertii iminka waa loo dhanisiiyey. Formation kadibna iniintii la beeri lahaa iyo geedihii weynaaye ka celin lahaa, maxaanku idhahday, dabeeshan Xalle u diideysa geedaha yaray inay baxaan yaa horta la beeri. Marka annaguna waan la soconaynaa. Waa wax mashruuc shanta gobol oo dhan aan ka wadno weeyaan. Marka waa siyaasadda madaxweynaha uu nagu dhiirigeliyey nin kastaba khayraadka uu waddanku qof kasta meeshuu joogaba waa inuu gaadhaa. Caafimaadka waa la gaadhsiiyaa, beeraha waa la gaadhsiiyaa, biyaha waa la gaadhsiiyaa. Nin kastaba meeshuu joogo waa inuu deegaankiisii uu beero, uu wax kala soo baxo ayaan leenahay.
Waxa uu ahaa daawadayaal wasiirka hoyga iyo deegaanka. Wararka kale dalka haddii aanu kusii soconana, iyadoo ay la xidhiidho daryeelka bulsho iyo xoojinta istaageersiga qaran ee arrimaha bulshada, xoghoye dowladeedka arrimaha bulsho Murwo Muno Cusmaan Aadan iyo wasiirka ballaarinta maamulka mudane Xamadu Aramis ayaa waxay gaadheen deegaanka Geestiir ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Geediga halkaas ay ugu baxeen ayaa waxa uu yahay mid lagu dhowaanayo dadweynaha ku nool deegaankaasi ee fog ee hoos yimaada gobolkaasi ee Cali Sabiix. Ugu horeyn waxa ay gaadheen magaalada Cali Sabiix ee xarun goboleedka, iyagoo la kulmay brefega gobolkaasi Cali Sabiix iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Cali Sabiix, kaasoo ka dhacay xafiiska prefectuurka ee gobolkaasi Cali Sabiix. Intaasi kadib xogeeya dowladeedka arrimaha bulsho Murwamuno Cusmaan Aadan iyo sidoo kale wasiirka qaabilsan ballaarinta maamul goboleedka mudane Xamadu Aramis ayaa waxa ay gaadheen deegaankaasi, waxaana halkaasi diran ugu soo dhaweeyey odaya dhaqameedka, dhallinyarada, haweenka, waxaana u joogay mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix. Geedigaasi ujeedada ay labada wasiir ka lahaayeen ayaa waxa ay tahay in loo gurmado ugu horeyn dadka ku nool deegaankaasi Geestiir, lagala xaajoodana xoojinta waxqabadka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee dowladda sida loo gaadhsiin lahaa ee deegaankaasi Gaastiir, iyadoo deeq raashin ah xogeeya dowladka arrimaha bulsho ay gaadhsiisay dadkaasi ku nool tuuladaasi Geestiir ee gobolka Cali Sabiix oo iyadu ah koonfurta dalka.
Waxaana tallaabadani ay tahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta halkaasi gaadhay, ee mid la jaan qaadaysa siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan in loo dhowaado dadka reer miyiga iyo sidoo kale reer guuraaga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo deegaankaasi Geestiir uu yahay ee deegaan xukuumaddu ay ka hirgelisay dugsi waxbarasho iyo sidoo kale xarun caafimaad oo loogu talagalay in loogu adeego dadweynaha halkaasi ku nool.
400, 500 oo xaas baa ka faa'iidaysanaysa in ka badan intaa. Naqna waynu jeedinayna, aad iyo aad baynugu mahadnaqay aabbaheen Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa, magaca Geestir, magacayga gaarka Aadan Cali Geedi baa salaan iyo hambalyo nagu geeyey naga gaarsiiyey.
Waxaa noogu darnaa oon u liidanayna biyay ahayd. Hortaba waad noo samayseen, dowladdeedaa noo samaysay, waan ku mahadnaqnay. Dhakhtar baa noogu horreeyey, isbool baa noogu xigay. Ka yaraadeen un baa nahay. Haddii aad beero iyoolayso dee wax fiican oo ka shaqaysan aad noo keentiinna, dee waan ka shaqaysanayna.
Waxay ahaayeen hooyooyinka iyo sidoo kale oday dhaqameedka dega deegaankaasi Geestiir oo ka hadlay kulankaasi. Sidoo kale brefega gobolka Cali Sabiix iyo guddoomiyaha maamul goboleedka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan ay u rajeeyeen xubnaha xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka qayb qaatay geedigaasi ay ugu baxeen deegaankaasi Geestiir. Waxaana ay sheegeen in gobolka Cali Sabiix mar walba uu tilmaam u yahay isdhexgalka bulsho iyo sidoo kale soo dhaweynta iyo martisooriyeynta. Waa kuwan, la socod wanaagsan, brefegii iyo guddoomiyihii maamul goboleedka Cali Sabiix.
In laga guuro ah waxna nii keena oo cashana nii keena un in laga guuraa la doonaya. Shaqaa loo xamaanta loo qaatay, rag baa iminka loo diray ceelasha soo eegaya wixii biyo leh, wixii aan biyo lahayn iyo wixii lagu falayo. Waxaa la doonayaa haddee toole dawladdu way naga eed laadahay. Kow, dhakhtar baad haysiin. Laba, iskool baad haysiin. Saddex, waxaa lagu darayaa inaa beerana nii sameeyo ood qodotiin oo biyaha nini geliyaa la doonay. Shaqada waxaa la doonaya inaad hareeraad ka qabatiin ood inaguna aad magaraysa intiina aad ku dartiin.
Waxaa u qorshaysan dowladda uu madaxweynuhu ku gobaabiyey kol kaste inay ogaadaan dadka tuulooyinka ama miyiga jooga, la ogaado, in la garab joogo, in la dhegaysto dhibaatadooda, in magaalo uun la fadhin oo lagu koobnaan oo deegaanadana aad loo ogaado dadka ku nool. Saa darteed wasiiradda Muna iyo wasiirka Aramis iyagoo deeqna niisida, deeqdaas oo ah cunto wakhtigan rabadaanada soo dhow yihiinna dadka wax u tari doonta.
Waxa uu ahaa, daawadayaal, brefega gobolkaasi Cali Sabiix, waxaana ku horeeyey guddoomiyaha maamul goboleedka. Xogeeye duleedka arrimaha bulshada Murwa Muno Cusmaan oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay ujeedada socdaalkaasi ay ku gaadheen deegaankaasi Geestiir ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Waxaana ay tilmaamtay in mar walba wasaaradda ay madaxa ka tahay ay ka go-an tahay in ay u dhowaato dadweynaha ku nool tuulooyinka fogfog ee dalka gudihiisa. Muno Cusmaan, daawadayaal, la socod wanaagsan.
Mawduucaan u soconay waxay ahayd horumarka, in laga shaqeeyo horumarka degmadan. Halkan waxaa nooga socdaa annaka wasaaradda arrimaha bulshada. Madaxweynuhu waa kii sanadkii 2016kii sameeyey mashruucii dadka saboolka ee jadaha ku nool in loo geeyo lacag saddexdii biloodba mar. Mashruucaasi halkan Geestir way ka faa'iidaysteen, reero badan baa xaggan ka faa'iidaystay. Waxaa dee nagu ahaa waajib inaan degmooyinkii tagno oon dadkii la sheekaysano oon eegno sidee ay wax u qabsan lahaayeen shicibkaasi, ay wax u soo saaran lahaayeen. Waxaa kaloo nagu weheliya socdaalkeenani wasaaradda beeraha oo siiba serviiska projeyada ee ku shaqa leh ceelasha, iyakuna say noola eegaan maxaa meeshan ka soo bixi karaya, maxaa laga shaqayn karaa. Biyo way leedahay degmadani, biyo haddii la leeyahayna inaan ka fikirno inaan dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee halkan deganaa aan beero ugu biirino, iyakuna beeraha ka shaqaystaan. Waynala raaceen shicibka halkan, way ogolaadeen, laakiin iminka dee waxaa la dooni doonaa in daraasaadka loo biiriyo, waxbarashadu la biiriyo oo dadkii waxaan ka shaqaysan garanayay loo keeni karo, iyakuna ka faa'iidaysan karaan. Waajibku xilli walba waxa weeye marka degmooyinka fogfog in la taga ah, waxa weeye waajibku ina dadkaasi sidee wax loola qaban kari lahaa, iyakuna ay wax u qabsan lahaayeen inaan ka shaqayno. Istaraatiijiyadda iyo siyaasadda madaxweynahu yaa xilli walba ku salaysan in shicibkaasi meel kastuu joogaba la ogaado. Hawshaan unbay tanna ka mid tahay.
Waxay ahayd Marwo Muna Cusmaan Aadan oo ah wasiiradda horodhiga arrimaha bulsho ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka, mudane Xamadu Aramis, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay geestiisa in wasaaradda uu madaxa ka yahay ee qaabilsan dardargelinta iyo ballaarinta maamulka Jamhuuriyadda Jabuuti in ay qaadi tallaabo hor leh oo geesteeda lagu dhowaan tuulooyinka hoos yimaada magaalooyinka xarun goboleedka dalka oo dhan. Waxaana uu sheegay in adeegyada wasaaraddiisu gacanta ay ku hayso ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dhammaan dadweynaha ku nool ee tuulooyinka fogfog ee dalka gudihiisa. Deegaanka Geestiir waxauu yahay buri deegaan aada u fog oo magaalada Jabuuti ka dheer, balse waxaan isku dayaynaa innaga oo ka dhaqaaqayna buuri siyaasadda xukuumadda iyo rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda in adeegyo fara badan oo ay u baahan yihiin halkaasi lagu gaadhsiiyo, haddii ay noqoto xagga waraaqaha dhalashada sidii loogu fudeydin lahaa iyo sidoo kale adeegyada kale ee dalka ee loogu talagalay dhammaan ee dadweynaha reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan. Waxaan aada u mahadnaqay buuri mas-uuliyiinta gobolkaasi Cali Sabiix iyo dhammaan dadweynaha ku nool deegaankaasi Geestiir sida wanaagsan ee inoogu soo dhaweeyeen buuri maanta deegaankaasi Geestiir, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa wasiir Aramis. Wararka kale ee dalkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah taliska ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen xilli ciyaareedkii kooxaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan ballaadhan ayaa waxa ay ka qabsoontay garoonka ciyaaraha kala duwan ee Boqor Fahd ee dalka, waxaana ciyaarahaasi kulanka lagu soo gabagabeeyey guddoomiyey taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Waxaana markii halkaasi soo gaadhay si diiran garoonkaasi ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ama saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi kadib taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, waxa uu salaam sharaf ka qaatay kooxaha kala duwan ee iskugu jira kubadda cagta iyo sidoo kale orodada ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti xagga isboortiga. Ciyaarahan ayaa waxay ahaayeen mid uu soo qabanqaabiyey xafiiska isboortiga ee taliska ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ciyaarahani taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, uu ahmiyad gaara siiyo gaar ahaan isdhexgalka ciidamada qalabka sida, jirdhiskooga iyo tayeynta awoodda isboorti ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrimahaasi oo dhanna ayaa waxay yihiin mid ka go-an taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Waxaana intaasi kadib lagu bilaabay miisiga astaanta calanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo halkaasi ay ka tumeen kooxaha ee kooxda fanfaarka ee ciidamada qalabka sida. Munaasibadan ballaaran ee ahayd mid lagu soo gabagabeeyey ciyaaraha kala duwan ee sanadkan u socday kooxaha kala duwan ee ciyaaraha ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa lagu soo marti qaaday gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta, mudane Suleymaan Xasan Waaberi, waxaana u joogay saraakiisha sare ee dalka, kuwaas oo la socday ciyaartii kubadda cagta ee finaalka iyo sidoo kale orodada kala duwan ee ka dhacay garoonkaasi Boqor Fahad oo dhammaan ay ka qayb qaateen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyn ciyaarta finaalka ee kubadda cagta ayaa waxa ay guusha raacday kooxda kubadda cagta ee ciidamada ka howlgala taliska guud ee RKJ oo 2 gool iyo 1 kaga bediyey ciidamada agaasimka dhexe ee qalabka sida u qaabilsan xagga daayactirka iyo qalabka ee loo yaqaano DCMAD. Waxaana kulankaasi kubadda cagta si rasmi u dhaqaajiyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, iyo gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta, mudane Suleymaan Xasan Waaberi. Waxaana intaasi kadib loo gudagalay kulankaas oo ahaa mid aad u wanaagsan, iyadoo uu dhacay kulan si heer sare ah labada kooxood ee wada ciyaartay kubadda cagta, kooxda RKJ sidoo kale kooxda ee DCMAD, ay soo bandhigeen ciyaar kubad ah oo aad u qurux badan, taas oo laga dheecan karayo sida wanaagsan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu fiican yihiin xagga isboortiga iyo akhlaaqda. Xagga orodka haddii aan usoo leexanana, orodyaan Muumin Buux Gele ayaa waxauu ku guulaystay orodka 5000 ee mitir, waxaana orodkaasi kaalinta labaad soo galay Khadar Cawaale, iyadoo Aadan Rooble Jaamacna uu soo galay kaalinta saddexaad. Xagga vooleyga ciyaaraha ciidamada qalabka sidana ayaa waxaa guusha horay ay u raacday kooxda ciidamada faarka ee saldhigooga uu yahay xarunta Gobolkaasi Carta ee magaalada Carta. Intaasi kadib taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim waxa uu gudagalay xafladda gaarka ah ee abaalmarinada uu ku guddoonsiinayo kuwa ugu horreeyey amba orodyaanada ugu horreeyey iyo kooxaha ciidamada qalabka sida ee kaalmaha hore soo galay ciyaaraha kala duwan ee isboortiga ah ee ay soo qaban qaabisay xafiiska ciidamada qalabka sida u qaabilsan arrimaha isboortiga, iyadoo jawi heer sare ah garoonkaasi Boqor Fahad uu u martigeliyey munaasabadda lagu soo gebagabeeyey ciyaaraha kala duwan ee ciidamada qalabka sida uu hormuudu ka yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta ahna gudoomiyaha garsoorka qaaradda Afrika ee kubadda cagta oo kulankaasi lagu soo marti qaaday mudane Suleymaan Xasan Waaberi ayaa waxaa hambalyo uu soo jeediyey taliska ciidanka qalabka sida ee Jabuuti sida wanaagsan ee ahmiyada gaarka ah loo siiyo horumarinta isboortiga. Waxaana uli gudoomiye Suleymaan sida tan.
Xidhitaanka armée nationalku ay kusoo xidhayeen saisongii 2017 oo ka koobnayd maaragtay different discipline ayay maanta kusoo xidhayeen. Halka waxaa taa nooga muuqata dee shaqada soo qabtay sanadkan oo dhan inay maaragtay armeygu xagga hore kaga jiraan maaragtay horumarinta isboortiga. Haddaan ka hadla ciyaartii kubadda cagta maantana ka dhacday, arkaysa labada ekiib soo ciyaariyeen ilaa saacadda u dambeysay. Maaragtay waxaa qolada kuubka qaadaysa ayaa lagu tartamayey. Labada ekiibna hambalyaan ka leeyahay, ekiibkii qaadana maaragtay hambalyaan u jeedinayaa. Waxaan kaloo halkaan hambalyo u jeedinaya walaalkay maaragtay Gamaale oo shaqo fiican ka soo qabta maaragtay horumarinta isboortiga, gaar ahaan xagga kubadda cagta. Taa waxaa soo raacay shalay toolay hablihii armeygu waxay noqdeen champion de la saison 2017-2018. Taana waxay ku tusaysaa maaragtay inay maxaa ahayd armeygu ay isboortiga aad iyo aad dib u soo nooleeyeen, oo hadday noqoto atletism, football, volley, dhinac walba hadday noqoto inay maaragtay maxaa ay halkooda kaalintooda ay ka soo galeen. Bas baryihii hore waxaad garanaysiin aandaynu jiri jiray ay meel fiican kubadda cagta kaga jiri jireen. Iminka waxay ku tusaysaa dib curashadii maaragtay ilaa sanadkii hore ilaa sanadaha dambe in maaragtay ay isboortigii armeyga soo noolaadeen. Jenaraal Sakariya iyo maaragtay jenaraalada kale iyo ofisiyada hambalyo halkan uga jeedinayaa shaqada fiican ay ka soo qabteen. Waxaa la saas kusii wada insha Allah. Waxaa baryaha dambe aan gaarin doonaa inaan aragno maaragtay ciyaartoy dhinac walba ha noqdaan, inaan adduunyada la jaan qaadno insha Allah, ay guulo ka soo hoyaan.
Waxa uu gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta Suleymaan Xasan Waaberi oo sidoo kale gudoomiyaha garsoorayaasha qaaradda Afrika. Dhinaca kale wararka dalkan haddii aanu ku socono daawadayaal, ardayda dugsiga Alxoriya ayaa waxa ay gaadheen xerada ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ardayda dugsigaasi Alxoriya gaar ahaana fasalka shanaad ayaa waxaa loo qaaday xeradaasi ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti sidii macno looga siin lahaa ardaydaasi qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay ee ciidamadaasi ilaalada xeebaha iyo sida ay u howlgalaan. Waxaana halkaasi loogu soo bandhigay gaadiidka kala duwan ee ciidankaasi ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo madax ka yahay Colonel waa Cumar Wacays Boqore. Waxaana intaasi kadib howlahaasi ahaayeen mid loogu talagalay ardaydaasi in aqoon dheeriya halkaasi ay kala kulmaan, taas oo ka caawin xoojinta waxbarashadooda. Waxaana geedigan ardaydu ay uga baxeen uu yahay mid hormood ay ka tahay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha oo la kaashatay ciidamada qalabka sidaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ardayda dugsigaasi Alxoreya ayaa sidaas darteed waxay u gaadheen xerada ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka dalka un baan daawadayaal bartamaha ku jirnaa, iyadoo sidoo kale wararka degmada iyo kuwa caalamku ay noo soo socdaan, gaar ahaan wararka ku saabsan dalka Etoobiya oo ay soo gaadheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Shiinaha iyo dalka Kenya oo dayax qamceed markii ugu horreeyay hawada sare u diray. Waxay yihiin wararka degmada daawadayaal aan idin hayno, balse waxaan ku soconaynaa qaybaha hadhan ee warka dalka. Hay-adda dalka oo qaabilsan biyaha ayaa waxaa dayactir ay u sameysay dhuunta biyaha ee ka agdhow deegaanka Bekava kadib markii shirkad dalka ka howlgasha howlo ay u geysatay dhoontaasi biyaha. Weriye Maxamed Cusman Bulxan ayaa inoo haya wararkaasi oo faahfaahsan.
Farsamayaqaanada xafiiska qaran ee biyaha iyo fayadhowrka Jabuuti ONEAD ayaa waxa ay si deg dega saaka u tageen goobta Qasabaadka cusub ee khasaaruhu ka dhacay ee Bekava ee waxyeeladu ay kasoo gaadhay shilkaasi ayaa waxa uu sababay inay biyuhu ay ka go-aan ceelasha waraabiya caasimadda. Shaqaalaha ka socota dhismaha freesonka cusub ee ay wada shirkada gaarka loo leeyahay, iyada oo nidaam qaldan ku dhaqaaqaysa, ayaa waxyeelo ay soo gaarsiiyeen biyahaasi oo dhan 350 oo fatahay intii lagu jiray shaqadaasi. Waxaa xusid mudan in wax ka yar hal bil laba qaybood oo biyahaasi in ay waxyeelo soo gaadhay shaqada dhulkaasi laga sameynay ay wada shirkada gaarka loo leeyahay. Si looga baxo dhibaatadaasi loona soo gabagabeeyo, shirkada qaran ee biyaha ee Onayad ayaa waxa ay dadejinaysaa howlahaasi, waxaana ay u dirtay koox farsama si loo soo dhameeyo hawshaasi halkaasi ka jirta. Agaasimka Onayad ayaa raaligelin ka siinaya macaamiishiisa dhibaatadaasi. Mid kamid a injineerada oon waraysi la yeelana ayaa waxa uu ka waramay dhibka halkaasi ka jira iyo sida uu yahay. Waxa aan joognaa goobta dhibkuu ka dhacay ee laga wado biyaha Etoobiya. Goobtan waxaa saameyn ku yeeshay dhismaha ka socda freezonka cusub ee Beka Ventroi. Markii ugu dambeysay waxa aan sameynay hawshan socota dhammaan waxa aanay leeyihiin burno qiyaastii 50 mitir midkiiba. Waxa aan weydiisanaynaa shirkadda wadda hawsha dhismaha aadka u weynay in ay ilaaliso si wanaagsanna ay ula socoto si hawshooduna ay u socoto. Waxa aan sameynay shalay dayactir kumeel gaar ah si aan u soconno, islamarkaasina kaydkoogu ay u qaataan berito insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Shaqadaas oo aan dhammaystiri doonaa dhammaan wax kasta oo jaba kuwa biyaha waxa ay sababi karaan in wax aan wanaagsanayn ay dhacaan. Sidoo kale waxaa lagu jiraa wakhtigii kuleelaha ee xagaaga.
Wararka xagga caafimaadka ee dalkana waxaa ka mid a daawadayaal, gediga caafimaad ee ay hormuudka ka tahay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa weli uu ka socdaa gobolka Cali Sabiix, gaar ahaana deegaanka Cali Cadde ee ka tirsan gobolkaasi Cali Sabiix. Deegaankaas ayaa waxa uu maryahay mid martigeliyey qaxooti fara badan oo ku sugan deegaankaasi Cali Cadde, kuwaasoo ka yimiday dalalka andariskana sida Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana tallaabadaasi geediga caafimaad mid uu yahay mid wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiir Doctor Jaamic Cilmi Cukiya, ugu talagalay sanadkan 2018 in lagu soo maro dhammaan gobollo dalka gudihiisa, tuulooyinka fogfog ee ka kooban, sidii dadweynaha dhulkaas oo dhan ku nool ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo taya leh. Waxaana adeegyadaasi caafimaadka ka qayb qaadanaya oo hormood ka ah dhakhaatiirta takhasuska ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti, sidoo kale kaalkaalayaasha. Waxaana adeegyadaasi ay yihiin kuwo sidoo kale loogu talagalay in dadka qaar u baahan xagga qaliinka loo sameeyo waaxda qaliinka iyo adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin in laga haqabtiro. Waana tallaabo hor leh sida naga soo gaaraysa dadweynaha ku nool deegaankaasi Cali Cadde, oo ay uga mahadnaqayaan madaxweynaha jamhuuriyadda, gaar ahaana dadaalada kala duwan ee xoojinta, tayeynta, awoodgelinta caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana saas darteed wasaaraddaasi caafimaadku ay qaaday tan iyo muddoba geedigaasi ballaadhan ee lagu soo marayo shanta gobol ee dalka gudihiisa, laguna talagalay in lagu xoojiyo caafimaadka dadweynaha.
Calanka iyo madaxweynaha intaba waan ku mahadinaa. Raggana noo soo dira rag fiican weeyaan, rag fiican oo si fiican lacag nagama qaadaan, waxba nama weydiiyaan, si fiican bay noo daweeyaan. 6 cishay nala joogaan weli, sidaa un bay noo wadaan, way noo dhib galaan, raalli baan ka.
Waxa uu ka mid yahay odayga dhaqameedka deegaankaasi Cali Cadde, gaar ahaana dadka ka faa'iidaystay adeegyadaasi caafimaad ee ka socda deegaankaasi Cali Cadde, oo qayb ka ah barnaamijka ballaaran ee xoojinta caafimaadka dadweynaha reer Jabuuti meel kasta oo dalka ay ka joogaan. Daawadayaal, qodobkaasi baa ugu dambeeyey qaybta warka dalka. Iminka ahaana waxaan soo leexanaynaa halkaas iyo wararka caalamka, kuwa degmada iyo dunida inteeda kale, iyadoo qayb qayb aan isku dul taagayno aniga saaxiibkay wariye Maxamuud Cusmaan Bulxaan oo mar kale ku sugan stuudioga TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Bulxan, wararku ay fara badan yihiin, kuwa degmadan ka bilaabaynaa ilaa iyo wararka kale ee dunida, qaybta isboortiga. Waan isku dayaynaa inaan soo kookoobno. Dalka Etoobiya waxaa lagu soo waramayaa inuu martigeliyey xildhibaano ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda dalkaasi Shiinaha, iyadoo xildhibaanadaasina ay qayb ka noqonayaan xoojinta cilaaqaadka Etoobiya iyo sidoo kale dalkaasi Shiinaha. Maxaa haddaba wararkaasi kasoo kordhay galabta?
Waa sida aad sheegtay Naasir, wafdi heer sareeta oo ka socda baarlamaanka shacabweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi ee Shiinaha ayaa waxa uu soo gaaray maanta. Wafdigaasi Ka yimid baarlamaanka dalkaasi ayaa waxa uu gaaray xarunta dalka Itoobiya, Addis Ababa. Wafdigani Shiinaha ka socda ayaa waxaa horkacaya gudoomiyaha guddiga joogtada ee baarlamaanka qaran ee dalkaasi Shiinaha, Li Zhanshu, waxaana booqashadani rasmiga uu ku gaaray dalka Itoobiya waxay qaadan doontaa 4 maalin. Booqashadaasi oo Itoobiya ku joogo oo lagu horumarin doono xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi markii uu soo gaaray gudoomiyaha guddiga joogtada ee baarlamaanka qaran ee shacabweynaha Shiinaha, waxaa halkaasi uu kula kulmay gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, Mulatu Teshome, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Gudoomiyaha guddiga joogtada ee baarlamaanka qaran ee Shiinaha, Mrs Lee, ayaa waxa uu soo gaarsiiyey salaan uga siday madaxweynaha dalkaasi Shiinaha, Xi Jinping, iyo oo ku aadan saaxiibtinimada labada dal. Mrs Lee ayaa booqashadiisii ugu horeysay waxa uu ku tegay caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, waxaana halkaasi uu ku aadan yahay muhiimiyadda iyo iskaashiga labada wadan ee u dhexeeya iyo dhinacyada horumarka ee xiriirka iskaashiga Shiinaha iyo Itoobiya, waxaana uu sii dhaafi doonaa wadamada Mozambique iyo Namibia oo halkaasi booqashooyin kala duwan uu kusoo kala bixin doono gudoomiyaha guddiga joogtada ee baarlamaanka qaran dalkaasi Shiinaha. Nasro.
Mahadsanid. Qodobada kale ee daawadayaal xagga wararka degmada un baanu ku taagannahay weli. Dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa inuu ku guulaystay dayax qamceed in hawada sare uu saaro sidii uu la socon lahaa arrimaha isbeddelka cimilada iyo macluumaadka xagga warisgaarsiinta uu xoojin lahaa ee dalkaasi Kenya. Bal warbixinta ay soo saartay xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ee ku saabsan arrintaasi maxaa ay tahay?
Waxaa lagu soo waramayaa in dalkaasi uu dayax-gacmeed u diray hawada sare ee Kenya. Dalka Kenya ayaa waxaa dayax-gacmeedkan uu yahay mid si heer sareyta, waxaana ay ka mid noqonayaan dalalka qaaradda Afrika ee ku tallaabsaday in hawada sare ay u diraan dayax gacmeed ay ugu talagashay inay kula socdaan horumarka qaaradda Afrika. Dayax gacmeedkani waxa uu u suuro gelin doonaa inay yeeshaan macluumaad dhanka jugraafiga iyo inay la socdaan cimilada hawada, waxaana ay taasi ay u suuro gelinaysaa in dalka Kenya uu gaaro horumar dhanka teknolojiyadda casriga iyo warisgaarsiinta iyo warfaafinta, iyadoo oo la kaashanayo dalka Jabaan oo ay la kaashadeen. Haddaba Kenya waxa uu noqonayaa dalkii afraad ee qaaradda tan Afrika ku yaala ee dayax gacmeed hawada u diray, waxaana horey dayax gacmeed hawada ugu diray dalalka Ghana, Nigeria, Maroc. Kenyana sidaas waxay ku noqonaysaa dalkii afraad ee dayax gacmeed hawada sare u diray. Nasrow.
Qodobada kale hadda daawadayaal wararka dalalka Khaliijkan haddii aanu imano, dalka Ciraaq waxaa lagu soo waramayaa hadda in doorashooyinkii baarlamaani ee dalkaasi Ciraaq ay yihiin kuwo jawi wanaagsan maraya, iyadoo shacbiga dalkaasi la sheegayo in isbeddel ay dalbayaan.
Naasir, waa sida aad sheegtay, waxaa lagu soo waramayaa in doorashooyinka baarlamaani ee dalkaasi ay si wanaagsan uga socdaan guud ahaan dhulkaasi Iraaq. Doorashooyinka baarlamanka ee dalkaasi Iraaq ayaa waxaa u dareeray 24 malyan oo muwaadiniinta dalkaasi Iraaq u dhashay, waxaana musharaxiinta doorashadani ka qayb qaadanaysa ay dhan yihiin 7000 oo musharax oo u taagan inay u tartamaan kuraasta baarlamanka, balse ugu dambeyn waxaa kusoo bixi doona 329 dibite amba xildhibaan oo lasoo dooran doono. Shacabka dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay doonayaan inay sameeyaan isbeddel dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda oo ku aadan dalkaasi Iraaq. Kooxaha argixisada ee kooxda Islaamiga ama dowladda Islaamiga ee Daacish ayuu kusoo beegmayaa xilli looga guulaystay, dhul fara badanna gacanta looga dhigay, islamarkaasina laga ciribtiray guud ahaan dalkaasi Iraaq. Balse doorashadan ayaa waxa ay sidoo kale tahay mid isha aada loogu hayo. Markii ugu horeysay shiicada dalkaasi ayaa liiskooga aan soo gudbin sababo ku aadan isqaqabsi hogaamiyaasha guddigaasi shiicada ka dhex jira oo aan soo gudbin liisaskooga musharaxnimada. Nasro.
Mahadsanid. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya waxuu noqonayaa wararka xagga isboortiga, gaar ahaana suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Neymar ayaa waxa uu xaqiijiyey in marnaba uu ku rajo weyneyn in xil ciyaarka lagu soo aadan uu ka baxo kooxdaasi kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, isagoo oo maalmahan dambe saxaafaddu ay sheegaysay in kooxda Real Madrid iyo gudoomiyaha kooxdaasi Florentino Perez ay ku rajo weyihiin siday ula soo wareegi lahaayeen Neymar. Hadda Neymar go'aanka kama dambaysta uu qaatay maxaa uu yahay?
Waa sida aad sheegtay, Naasir, weeraryaanka kooxda xulka qaranka wadankaasi Brazil iyo kooxda Paris Saint Germain ee wadanka Faransiiska, Neymar Junior, ayaa ahaa hadalhaynta ugu badan ee kubadda cagta maalmahani aadka ay warbaahinta Spain uga hadlaysay, waxaana ay kusoo waramayeen in Neymar uu kusoo biiri doono kooxda Real Madrid. Balse xilligan waxa uu si dadban bartiisa Twitterka ugu sheegay in uu ku xaqiijinayo in xilli ciyaareedka soo socday 2018 iyo 2019 uu kusii sugnaan doono garoonka ay ku ciyaarto kooxda Paris Saint Germain ee CC Paris, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu sito maaliyadda kooxda Paris Saint Germain. Wakiilka xidigan reer Brazil ayaa waxa uu soo afjarayaa Wararkii xanta ahaa ee ku aadanaa in Neymar uu ku biiri doono kooxda Real Madrid. Weeraryahanka xulka qaranka Brazil ayaa waxa uu sheegay in xilli ciyaareedka dambe uu kasii ciyaari doono horyaalka waddankaasi Faransiiska, islamarkaasina uu aaminsan yahay in kooxdaasi Faransiiska ka dhisan ee PSG uu wax weyn uu ku sameyn doono. Neymar ayaa 222 malyan uga soo biray kooxda FC Barcelona oo ugu yimid kooxda uu haatan jooga ee Paris Saint-Germain, balse waxa uu warbaahinta caalamka u sheegay oo Twitterkiisa uu xaqiijiyay inuu sii joogi doono kooxda uu haatan u jooga ee Faransiiska. Waxaana Neymar uu dhaawac uga maqan yahay, lana filayaa in koobka adduunka uu kusoo laabto xulkiisa qaranka waddankaasi Brazil.
Mahadsanid weliye Maxamuud Cusmaan Bulxaan. Daawadayaal, qodobkaasi ku saabsan wararka Neymar, xiddigaasi reer Brazil ee kubadda cagta, ayaa waxa ay tahay midda aan kusoo afmeerino warkayga habeenkani caawa oo uu nii akhrinayay anigoo ah Naasir Cumar. Dhammaan saxafiyiintii ka qayb gashay diyaarinta warkayga caawa ayaan u mahadnaqi. Sidoo kale qaybta farsamada, haddii ay noqoto habeynta oo montaajka ah, tabinta tooska oo TNT-ga iyo sidoo kale stuudioga wararka, farsamo yaqaaninta ee aadka u faraha badan ayaan hambalya ku leeyahay. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, intaan warkan war lamid aan iskugu iman doono, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulante.